Waxaynu joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, halkaas oo galabta la isugu keenay kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeeda oo rag iyo dumar isugu jira, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey loo tababaray inay ka shaqeeyaan goobaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay ka dhacayso. Munaasabadda isu keenidda iyo la dardaaranka dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka dhacaysaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin oo aan halkan kula kulannay waxa uu sheegay in dhallinyaradan marka ay qabtaan shaqooyinkan ay heli doonaan abaalmarino ay ku jiraan shahaado sharaf muujinaysa inay yihiin dadkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed 60 sano kadib doorasho qabtay.
Maanta waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo dhiman 3 beri inay dhici doonto doorashada soo socotay golaha deegaanka oo Khamiista ku beegan. Waxaan u xirnay training socday 3 maalmood, shaqaale gaaraya 5000 oo qof ka badan. Ayagii baan ku casunnay maanta inay yimaadaan xarunta oo xaruntoodii ahayd, isla markaasna aan u dardaaranno oon farno waxyaabaha laga sugahayo. Beri waxay bilaabi doonaan inay xarumihii aadaan oo ay bilaabaan inay agabkii diyaariyaan oo isku diyaariyaan doorashada soo socota ee dhici doonta Khamiis soo socota ah. Marka maanta goolka ugu badan waxa waa dardaaran, waajibaadkooda, xuquuqdooda iyo inaan u muujino inay yihiin daljirayaal dahsoon, inay yihiin dalkan 60 sano kadib inay fursad u heleen inay dalkan gaarsiiyaan doorasho qofyooda, inay noqdaan shaqaalihii ugu muhiimsanaa ee dalkan shaqada ugu muhiimsan qaban doono, iyo inaan niraahno doorashada markay dhammaato kadib qof walboo ka mida waxaan siin doonaa shahaado sharaf history u geli doonto inuu noqon doonaan dadkii ugu horreeyey ee 60 sano kadib doorasho ka qabta dalka Soomaaliya.
Waana dhalinyaro madax madow inta aynu soo aragnay. Guddoomiyuhuna waa mahadsanyahay waqtigiisa qaaliga.